Booliiska Soomaaliya marka laga hadlayo waa hay-ad weyn, faracyo kala duwan leh, waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay markasta u taagan yihiin waa adeegyada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Iminka tan waxaa kala soo hadlaya xarunta hoggaanka ilaalada canshuuraha. Marka laga hadlayo booliiska, waxaa ka shaqeeya dhalinyaro ama sargaalo da'yar ah, kuwaas oo u taagan u adeegidda qaranka. Korneel Mahad Cabdi Cumar, hase yeeshee Soomaalidu inta badan waxay u taqaanaa Mahad Korow, waa wiil da'yar ah, jagooyin kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliiska. Mar waxa uu soo noqday taliyaha qaybta bari, marna waxa uu soo noqday taliyaha qaybta Weliyo Cadde. Markii ugu dambeysay, isagoo ku guda jira gudashada waajibaadka shaqe ee markaasi qaranka u igmaday, ayaa waxa uu ku dhaawacmay qaraxii Zobatu ee lala eeganayay wasaaradda waxbarashada. Isaga iyo sargaallo kale ayaa ku dhaawacmay, halka kuwa kalena ay ku dhinteen. Balse Mahad Korow dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi darteed ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa. In muddo ah uu xaalad caafimaad ku maqnaa kadib ayuu go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo laabto, halkiina ka sii wado shaqadii qaranka iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaa hadda loo magacaabay taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib Mahad Korow halkii ayuu kasii ambaqaaday dardargelinta howlihii shaqo uu hayay qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Gaashaanla dhexe Mahad Korow waxa uu sheegay tan iyo markii uu dib u bilaabay howlaha shaqo ee loo igmaday inuu soo kordhiyey ciidamo hor leh oo loogu talagalay, ayuu yiri, in shaqada lagu dardargeliyo iyo gawaari cusub oo asaanta booliiska ku buufsan. Aniga iyo taliyaha hogaanka Jenaraal Bariise waxay naga go-an sidii aan sare uga qaadi lahayn tayeynta hogaanka ilaalinta canshuuraha. Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku guda jiray howlmaalmeedkiisa shaqo, ayaa kormeer ku yimid xarunta hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska, halkaas oo uu kula kulmay taliyihii hogaanka, taliyihii laanta dhexe iyo saraakiil kale. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Korneel Mahad Korow oo ah taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha.
Waxaa meeshaan u joognaa shaqada dardargelinta ee laanta dhexe ilaalinta canshuuraha oo ugu horeeya taliyaha hogaanka laanta dhexe. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shaqooyinka si u dardargelisan yihiin. Tulbataariya waxay ka shaqeydo laanta dhexe booliiska waa la yaqaanaa waajibaadkii shaqadeena, maadaama ciidan cusub nagu soo kordhay oo firfircoon oo dhalinyaro ah, shaqadii in la dardargeliyo. Wax badanaa isbedelayo howlaha iyo nidaamka say u socdaan, shaqooyinka in la dardargeliyo oo wasaaradda maaliyadda sidii sanadkii hore sanadkaa inaan ka fiicanna, waana dareensan tihiin isbeddelka weyn meeshuu ka imaanaya. Ciidanka cusub aan dhiirigelin cusub noo keenay. Waxaana rabnaa in taliyaha hoggaanka oo ka shaqeeyey in ciidanka cusub meeshaan lagu soo kordhiyo, wasaaradda maaliyadda oo wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha guud ugu horeeyaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa marka in shaqadaas la dardargeliyo oo howlahaas aad loo xil saarmo. Shaqada muhiimka ahayd oo lagala rabaa waxay tahay tulbataariga waajibka ay leedahay waa ilaaliyaha ee canshuurta. Waxaan rabnaa adiga waajibka ku saaran waxaa waaye inaad ilaalisid canshuurta dowladda usoo xaroonaysa, aad ku hubsatid in ay canshuurtaas soo xarootay ee si nidaam ay ku gaartay meelihii loogu talagalay.
Jenaraal Bariis oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo la dardaarmayay ciidamada, ayaa waxa uu tilmaamay in laaluushku yahay xaaraan. Ciidankana waxa uu faray, maadaama laaluushku xun yahay, inay ka fogaadaan.
Ilaalinta canshuuruhu dadku siduu u heesto marka bannaankaa la joogo iyo sida xaqiiqdeedu tahay aaday u kala duwan tahay. Majorbarta Soomaalidu waxay aaminsan tahay in muxuu ahay wax ka soo galaan halkan oo guryana laga dhisaayo lana waxaynaayo. Been waay, laaluush waa xaaraan. Yaa diidi kara? Yaa diidi kara inuu laaluush xaaraan yahay? In diintu ka hadasho, culummadu ka hadasho, yaa diidi kara inuu yahay? Wax walba waxaa ka qiimo badan marka aad soo shaqayso inaad gunno hesho, salariga mushaarkaagana aad hesho, xalaaltaasaa ku ah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Axmed Firin, madasha uu ciidanka kula hadlayeyna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasoo qayb ka ahayd maadaama bil Ramadaan ay fooda nagu soo hayso dhowaan inay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, guri kastoo caasimada ku yaalana la baarayo.
Waxaan gelaynaa howlgal kii aad ku jirteen ayaamahan iyo shaqada aad hayseen maaragtay qayb ka ah.
Waxaynu aadi doonnaa berrito iyo isbuucan hadda, haddii Alla Ramadaanka inta ka dhiman, shaqo amni suguda, roondo iyo baadhis baan gelaynaa. Xaafadahan degmooyin gaar aha oo inoo cayiman oon u baahannahay in shaqo laga qabto aynu shaqo ka qabanayna. Waxaad caawinaysaan ciidankii shaqada ku sii jiray. Intaa ka dambana waxaynu isugu imaan doonnaa, haddii Alla idmo, waajibaad kale saraakiishiina laydiin soo fari doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.